Cali Cabdullaahi baa leeyahay, Cali Xun baan ku magac leedahay. Waxa weynaa khudi doontaa.
Waata Caliyow, waxaa lagugu soo eedeeyey in aad dad tahriibiyaala aad ka qaaday magaalada Boosaaso.
Waa run, waa sharci.
Arrinta maxaad xog naga siin?
Waxaan kaa siin karaa, anigu waxaan qaadaa dad xun baan guraa. Haddaana magaalada ka gurna waa wasaqoobi lahay. Waa tuugo, waa dhillo, waa qaatid, waa wix xun oo niman guraa. Waddankaan safaynaya. Puntland waxaan jeclaan lahay inay ii dayso dadka ka gure. Wix xun ka qabtee. Ya. Wax xun bay noo daynayaan, wallaahi bilaahi tallahi, anaa runta inii sheegay. Wax xun bay wax xun baan wadaa wallaahi. Haddii magaalada 2 bilood la daayo, loo keediyo, waa la is cunaya wallaahi. Haa.
Yaman iyo Soomaaliya, Yaman baa ka fiican oo soo dhaweysa dadka waxaa
Caliyow, ma markii kugu horreysay?
Waa ku caadaysta. Bee kuu sheegay.
Dadkaad iminka wadeen, in dadkaad wadeen tira ahaan imisay dhammaayeen?
Yaa.
Dadkaad wadeen imise?
Dadkan wada waxay ahaayeen 80 iyo 78 qof oo waxay yihiin Oromo ah iyo Tigree isku jira iyo laba nin oo Soomaaliyeed.
Dhinaceedaad ka qaadda markaa dadkaa?
Mareero.
Mareera.
Diyaarad baa noo timi, waa naga tagtay. Diyaaraddu waxay noo soo diray sixnaha dheereeya, waana qabteen. Anaa booday, badda u booday, waa soo qabteen. May fahamtay? Labadii baxriya oo kaleeto ila socday markeed bay ku dhaceen markay diyaaradda arkeen.
Kuwaan baxriyo maaha miya?
Baxri imaaha, labada talin baan baxri aniga nimankaa doonta ka Imaaha aniga hadduu baxri ku yaalo.
Annagu dadka masaakiinta.
Yaa la yaqaano.
Aad ka qaadaan ood ku geysaa dalka Yemen?
Waxaan ku geynaa $60 oo lacag ah. Ma lacag ba waagay wax dadka u diidan xun inaan ka guro qurunka ah.
Yamanna.
Iyagu wax ma haysaa tisaaqan inaan ka helno, kama helno.
Kama helno.
Wallaahi dadka u dhimanayna keliya qurunka ka qaadan. Idinku bilaa nagu celisa anaga daay tolo aan dadka ku guro waxaan ka guro. Ha, 2 bilo haddaan idinku hayno, wallaahi wallaahi inaad tutaa gashaan alagu diirana wallahi.